Mid ah qisaska runtii aan ugu jeclahay inaan soo gudbiyo waxay ku saabsan tahay oo ay noo daaran tahay waxa weeyaan saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Faamilkan saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu Ilaah subxaana watacaala noloshooda sabab aga dhigay in ay runtii maanta waa qiso aada iyo aada u xiiso badan. Waxaa rajeynayaa adiga i daawanayana in aad ka faa'iidaysato oo aad bilaawdo aqrinta saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalinta ka dambeyso waxaa gacansaba qisada ay ka xiiso badan tahay dhanka saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qisaska saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa ay ka mid yihiin qisaska aan ugu jeclahay in aan iisoo gudbiyo oo aan nala soo hor fadhiisto. Bal ila dhegaysta qisadan aadka iyo aadka u xiisaha badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusaliya Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qaaliga channelkeega ku xiran. Halka iga daawanaysa dabcan waa Maymuuna Bashiir channel Bashiir. Waxa aan rajeynayaa in aad ka mid noqoto asxaabteeda oo aad soo dhawaato oo aad subscribe ay saarto. Runtii wax aad iyo aad yacni u faa'iido badan ama waxyaalo aad iyo aad u faa'iido badan ayaa channelkeyga ugu imaan doontaa. Waxaana rajeynayaa insha Allah waxun inay noloshaada iska bedelaan oo hor aad u socoto. Dhammaantiin soo dhawaada asxaabteyda. Gabadhan waxa ay ku bilaabaysaa qisadeeda, waxa ay leedahay yacni nolosheena Ilaahay wuxuu uu ku bedelay, ayay dhahday, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Anaga waxaa kasoo jeedaa, ayay tiri, markaa waxaan ahayn, ayay dhahday, xilligaas dad aad iyo aad yacni noloshooda dhanka dhaqaalaha marka la fiiriyo aad iyo aad ayaa, waxay tiri, dhaqaaleenu u hooseeyay. Waxaan intaas ayaa waxaa u jirna, ayay tiri, faqri. Faqriga ayaa waxaa tiri aan intaa u jirnay, dad aad iyo aad u dhibaataysan oo dhanka, waxay tiri, isheega dhaqaalaha ayaan ahayn. Hase ahaatee anagoo sidaa ah oo, waxay tiri, faamil iska danyar ah kasoo jeedo ayaa haddana, waxay dhahday, waalidkay, waxay tiri, wuxuu isku dayay, tiri, oo xoog u saaray, tiri, waxbarashadeena. Waa aan ku guuleystay, ayay tiri. Runtii waalidkeena waa ay ku guuleysteen, waxbarashadeena waa ay ku guuleysteen. Waxaa noqona, ayay tiri, dad waxbarto oo heer xitaa, waxay tiri, waxbarashadii master jaamacadda, waxay tiri, xitaa aan ka gaarnay. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu qadaray, ayay dhahday, in aan noqono dad aad iyo aad waxbarashadooda ugu dadaala. Gabadhan waa gabar Carbeed waaye. Waxay dhahday yacni annaga, waxay tiri, ka gabdha ahaan markii aan gabdha aan nahanay, tiri, oo haddana aan waxbarasho ku jirno, waxyaalo badanaa u baahan nahanay. Waxaa kamid ah, tiri, waxyaabaha u baahan nahanay, waxaa u baahanay, tiri, shopping, waxaa u baahanay, tiri, labis, waxaa u baahanay, tiri, snaash snaash. Laakiin waxaas dhan, waxay tiri, faamilkeena noomu awoodi karin. Waxa keliyaata noo awoodi kara waxay ahayd, tiri, nolol maalmeedkeena. Ilaahay wuxuu qadaray, tiri, in aan, waxay tiri, annagana, waxay tiri, waxbaa baranay, waa sax. Aniga markaas waxaan ku jiray, tiri, galaaskii ugu dambeeyey ee jaamacadda ayaa waqtigaas aan dhiganayay. Waqtiga sheekada dhacaysa waaye oo noloshooda ay isbedelaysa waaye. Galaaska ugu dambeeyaa ku jiray, wax shaqo ah ee maan haynin. Laakiin waxay tiri, waxay dhahday, annaga shaqo maan haynin, tiri, gabdhaheena ma aan shaqaysan, maan shaqayn jirnay, tiri. Faamilka hooyo aababa, waxay tiri, sheegay waxay keenaan iyo walaalahey, waxay tiri, wiilasha ah waxay keenaan oo dee cararka iyo, waxay tiri, sheegay Ilaahay wuxuu nagu soo dhiibo unbaa, waxay tiri, ku biiri jiray, waa aan sugu jiray. Anaga gabdhaheena, waxay tiri, ma shaqayn jirin. Ilaahay wuxuu qadaray, tiri, maalin maalmaha ka mid ah in ay walaashay, waxay tiri, soo hesho shaqo. Shaqay soo heshay, ayay dhahday. Shaqadaasna alxamdulilah markii ay shaqada heshay, tiri, shaqadeeda, waxay tiri, ka shaqaysanaysay. Maalinkii waxay ku maqnaan jirtay, tiri, shaqada ilaa adugu, waxay tiri, 12 saacadood ayay maalinkii, waxay tiri, ay shaqayn jirtay. Subxaan Allah. Waxay dhahday marka walaashay, waxay dhahday, si u shaqaynaysay oo shaqadeeda ay iskaga joogtay ayaa, waxay dhahday, Ilaahi subxaana watacaala wuxuu u furay, tiri, albaabka saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Runtii aqrinta saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa inuu Ilaahi subxaana watacaala uu kuu furo. Hadduu Ilaahi subxaana watacaala weli uu kuu furin, Ilaahay waxaa tiraa dikrigaaga ii fur. Saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna maalin walba Nabiga caleyhi salaatu wasalaam aa ku saliyan, Ilaahay uu ii fur. Hadduu uu kuu furayna oo aad haysatana, waa nimco aad iyo aad u weyn. Anigu waxaanu arkaa in ay tahay nimco qaali ah oo aad iyo aad u weyn. Nimcadaas ha dayacin, nimcadaas ku dhegnaa. Waxaa nimcooyinka sheegay ka mid ah inuu Ilaah subxaana watacaala uu kuusii yacni ziyaadiyo. Waxaa ka mid ah in aad mahadcelin la timaado. Markaa Nabiga caleyhi salatu salaam maanta aad ku saliso, intuu Ilaahay kaa garansiiyo ama intuu Ilaahay kugu yacni sheegay kuu fududeeyo, aad waafajiyo, aad ka aqriso, alxamdulilah raaci. Waayo dad ayaana haysanin. Ilaah subxaana watacaalana waa nimco uu ku siiyey oo Ilaah subxaana watacaala culayso fara badan uu kaaga dulqaadaa. Ma ku qadisid.
Qof saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin walba akhriya oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saliya oo Ilaahayna 10 jeer u naxariisanaayo, qof qadaayo maahan. Ha degdegin, ha degdegin, dhibka waad ka baxaysaa, culayska Ilaah wuu kaa dulqaadaya, sabar la imaam. Marka waxay tiri Ilaahi subxaana watacaala walaashay wuxuu ugu deeqay tiri in saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ay bilowday, iyadoo waxay tiri goobteeda shaqada joogta ayay waxay tiri Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku salin jirtay. Waxay haysatay, ayay tiri, tusbaxa gacanta la gashto oo waxaa ku dhashay. Maanta waan waayey, iguma jiro maanta, isaa dareemaysaan, waan waayey, meel baa ka raadiye moogi, meel unbuu ku dhacaa. Waxay tiri markaa faraantiga yareed gacan shay gacanta la gashto ayay waxay tiri iskaga aqrin jirtay. Waxay dhahday siiqada gaaban, allahuma salli calaa Maxamed wacalaa ali Maxamed. Adiga waxay tiri siiqada gaaban ayay waxay ka aqrin jirtay, ayay tiri, Ibraahimiyada ma ahayn, Ibraahimiyada ma ahayn sida gabadha qisada kusoo gudbinayso. Waxay tiri markaa waxay ka aqrin jirtay maalinkii ilaa iyo 10,000 oo jeer. Waayo waxay tiri walaashay faraaqa ayay haysataa, goobta shaqada iska fadhisaa, 12 saacadood ayay waxay tiri naga maqan tahay oo ay soo shaqaynaysaa. Marka waxay tiri fursadaas waqtigaas ay haysato ayay waxay iga faa'iidaysatay in ay Nabiga calayhi salaatu salaam ay ku saliso. Waayo gabadhan faamilkeeda inay gacan qabatay rabtaa, kurbaa haysato, xaaladda way iska adag tahay. Ilaah subxaana watacaala ayaa waafajiyey. Waxay tiri walaashay markii ay waday 2 bilood oo keliyaata, markii saliga Nabiga calayhi salaatu salaam ay waday oo maalin kastana ay 10,000 oo jeer akhrinayso, ayaa waxay dhahday, maxaa dhacday tiri marka Ilaah subxaana watacaala waxay tiri albaab irsaaqad kale ayay waxay tiri walaashay u furay, kaasoo ah, ayay tiri, inuu Ilaah subxaana watacaala waxay dhahday walaashay siiyey in ay dhanka online-ka, internetka dhanka online-ka ay waxay tiri walaashay ay bilaawdo, ay ka bilaawdo ganacsi, ay ka bilaawdo, ama waxay tiri ay ka bilaawdo waxun ay sheegay ka samaysato online-ka. Waxbaa lagu gataa, waxbaa lagu kala gadaa, TikTok ha noqoto, maxaa kula sheegay ha noqoto, maxaa kula sheegay YouTube-kina wax ku xayeysiistid oo kale. Adiga almuhim waa uu weyn yahay dhanka online, ma fahantin asxaabteeda, in wax lagu kala gato. Almuhim waxay tiri dhankaas Ilaahay gabadha albaabkaas u furay, waa uu fahansiiyey. Walaashay waxay dhahday iyadoo waxay tiri guriga fadhiso oo meesheeda fadhiso oo waxay tiri meel un saa iskaga fadhiso inuu Ilaah subxaana watacaala albaabkaa u furay, waxay ahaydee tiri arrin aada iyo aada u weyn ahayd. Walaashay markii fahantay kadib ayaa waxay dhahday waxaan aragnay tiri iyadoo lacag ka sameynayso online-kiina lacag ka samaysa ay walaashay bilowday oo ay ka shaqaysato. Walaashay waxay tiri waa ay noo sheegtay horta markii ugu horreysay walaashay waxay noo sheegtay tiri Nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan ku salino, oo waxay dhahday aniga Nabigaa ku saliya intaa shaqada ku maqanahay, adinkan fadhiga ka kaca, Nabiga calayhi salaatu wasalaam bilaaba inaa ku salisaan. Waxyaabaha kale saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka aad bilowdo aad ku arkaysaa waxaa kamid ah adiga keliyaad inaan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka faa'iideynin oo waalidkaaga inuu ka faa'iidaayo. Waayo Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaas u leeyahay waxay tahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaa bilowdo in aad ku saliso, waxaa arkaysaa faamilkii iyo waalidkii iyo dadkii wax kula sheegay, faamilkii walaalaha ahaa oo iyagana Ilaah subxaana watacaala oo u fududeynayo oo iyagana bilaabaya saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka naxariista adiga oo keliyaata kuguma koobno, faamilkaaga, waalidkaaga waa ay gaaraysaa. Waxay dhahday marka waa aan u sheegay dhahday, waxaan dhahay fadhiga halaga kaco, Nabiga calayhi salaatu wasalaam ha lagu saliyo. Mida kalena waxaan dhahay tiri aniga waa arkaysaan in aan bilaabay shaqo dhanka online ah, waa arkaysaan lacagta aan ka sameeyo, waa arkaysaan faa'iidada aan ka helay. Waxaasoo dhanna maxaa ku gaaray? 2 bilood oo aan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam si joogta aan u waday oo maalinkii dhan intay maqantaha 12-ka saacadood maqantaha ay wado oo 10,000 oo jeer ee maalinkii ay ka aqrinisay, faa'iidadaasay ka heshay iyadoo shaqo haysato, shaqadeeda joogto ayuu shaqo kale Ilaah subxaana watacaala u furay. Asxaabteeda marka waxay dhahday gabadhaan iyadoo waxay tiri walaashay guriga joogto oo meesheeda fadhiso oo goobteeda, yacni barteeda ay fadhiso, ayay waxay dhahday lacag ka sameyn jirtay. Waa yaabna dhahday marka lacagta walaashay online ka sameynayso waan u qaadan weyne dhahday. Waa ayna waxay tiri sheegay anigana waxay tiri wayna fahansiisay online sida looga shaqaysanayo, annagana waan bilaabnay. Waxay tiri marka anaga dhanaa waxay tiri qof kasta dhankiisu ka galay dhahday, waa iswada fahansiinay, waa iswada caawinay. Saliga Nabigana calayhi salaatu wasalam waxay tiri afkaa ku wada qabsanay oo Ilaah subxaana watacaala albaab uu noo furay oo irsaaqad ah ayuuba noqday. Ilaah subxaana watacaala hamiga naga dulqaaday. Waxaan bilaabnay tiri marka shalay waxaa ana tiri gabdhaha inuu anaga nala caawiyo oo walaaleyna wax ka sugno, waalidkeena wax ka sugno. Maanta waxay noqotay tiri in aan anaga waxay tiri faamilka wax kusoo kordhinayno oo xitaa waxay tiri aan ka qayb qaadanayno tiri sheegay guriga haddii wax lasoo dhigaayo, haddii guriga wax laga bedelaayo, haddii guriga waxay tiri alaabta guriga taalo, waxyaabaha waxay tiri lagu soo siyaadinaayo, annagayna waxay tiri kala kacnaybo nafteena waxay tiri waxaan rabnaa u gadanaynaa.
Gurigan waxay tiri waa caawinaynaa nolosheena. Subxaan Allah, waxay dhahday Ilaah subxaana watacaala step by step nolosha, waxay tiri, si tartiib ah nolosheena, waxay tiri, maalin maalinta ka dambeysa, waxay tiri, way isbedelaysay. Waan fahnay, tiri, shaqadii annaga dhankeena ka galnay. Qof kastoo annaga namida, waxay tiri, lacag ayuu sameynayaa, lacag ayaa soo gelayso. Subxaan Allah, runtii gabadhan qisada may ku sheegin waxa ay markaa qaban jireen ama waxa ay markaa online sidee bay aga shaqaysan jireen, waxay ku gadi jireen. Akiid online waa taqaanaa asxaabtiis, wax lagu gato waa laga ganacsadaa, ma fahanteen? TikToka waxa wuxuu yahay markhaatiga nool. Okay, waxay dhahday markaa Ilaah subxaana watacaala, waxay dhahday sidaas ay waxay tiri nolosheen alxamdulilah, waxyaale waxay tiri isheega faqriga ka baxnay, nolosha adkeed. Waxay tiri xitaa shopping iyo wax xitaa, waxay tiri, anaga maan gadan jirin, maan gadan karin, dhahday. Waxaan sugi jirnay uu aabaheen iyo walaalaheen iyo wiilasha waxay shaqeeyaan ama ayna siiyaan ama ay nagu caawiyaan, laakiin maanta annagaa guriga, waxay tiri, lacag soo gelinayno oo lacag sameynayno. Waxaan qaba, ayay tiri, xasaasiyad ayaan qabay, oo waxaa xasaasiyad ka qabay, tiri, qamadiga ama roodhida ama sheegay burka ayaa waxaan ku ahay, tiri, xasaasiyad. Waa ay jiraan dad fara badan oo qamadiga xasaasiyad ku ah. Markaa cuno, waxay dhahday, caloosha inay bararayso, korka inay barari jiray, faruuryaha ay waaweynaan jiray, wejiga inay weynaan jiray. Waxay dhahday sheegay neefta yani inay ku ceshoomayso camal. Adiga waxay tiri maan fahmi jirnay dhibka inuu ka socdo qamadiga amba xasaasiyad inaan ku ahay qamadiga ama burka. Laakiin waxay tiri saliga Nabiga calayhi salaatu salaam markii aan bilaabay ayaa, waxay tiri, ogaaday maalin unbaa, waxay tiri, ishigay fahmay dhibkaba in uu yahay xasaasiyad inay ka soco, inuu qamadiga uu ka socdo. Maalinta ogaaday waxay ahayd, tiri, maalin, waxay tiri, casuumad ayaan aaday. Waxay tiri meelaan ku casumay, meesha waxaa kasoo cunay, tiri, marka cunto kaloo la cuno oo aan qamadiga ka ahayn, waxay tiri, sheegay roodhidaas waxaas unbaa la cuncunayay, tiri, may jirin intan baa, waxay tiri, iska soo cunay. Maalinkaasaa ogaaday, tiri, marka dhibka meeshuu ka socdo. Kadib waxay tiri waa aan joojiyey. Kadib waxay tiri jirkaygu wuu isbedelay. Kadib waxay dhahday caafimaad ayaan helay. Waxaa xitaa khatar ayay tiri, khatar ayaa, waxay tiri, xitaa ku jiray, waayo waxay tiri qofka caafimaadkiisa dhanba waa caloosha ka bilaabana. Caloosha haddaa ka jirantaan, waxay tiri, yacni xaaladaada la fahmi waayo, waxay tiri, waa dhibaato. Xitaa waxay tiri xasaasiyadaas oo laga qabay, tiri, glutenka ama qamadiga, xasaasiyadaas roodhida, waxay tiri, waxay sababtaay xitaa, tiri, kansar hadday muddada kugu fogaato oo aad fahmi weydo oo aad iska joojin weydo. Waa aan joojiyay, tiri, gebi ahaanba cunistii. Korkeyga, waxay tiri, barar far dadku waxay ii malayn jireen, inay dhahday, in aan buuranahay. Waxay tiri isheegay buurnima ahan, tiri, gacanteeda waxaa moodi jirtay, tiri, laba gacan, saddex gacan camal lagu daray aa moodaysaa. Korkeygu dhan wuu bararaya, wejigu wuu bararaya. Kadib markii aan qamadiga joojiyay, tiri, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii aan bilaabay kadib ayuu Ilahi subxana watacaala i waafajiyay, dhahday, inuu dhibaatada ka socotaba ay tahay qamadiga. Weligay alle, waxay tiri, waa cuni jiray. Soonka markii lasoo gaaray, tiri, sidaa maanta usoo soomanahay oo caafimaad qabo, oo waxay tiri sheega caloosheeda iga kala degsan tahay, oo waxay tiri okay waa mar alla ma afuray, roodhi mu ku bilaabay. Dadkan Carabta aaday roodhida u cunaan, waxay dhahaan ceeshay dhahaan, qubisay dhahaan, aaday u cunaan. Waxay tiri ma ku bilaabay, tiri, roodhida ma cunay un, subaxyaa la cunaa, duhurkiyaa la cunaa, habeenkiyaa la cunaa, adigu wax walbay cunayaan roodhi baa dhinac ka saaran, wax walba la cunaya rootiyaa saaran, ma fahanteen? Waxay tiri maanta basa usoo fiicanahay Ramadaanta markaan afuroon ayunbaa, waxay tiri, lagu kacayaa bog unbaa, waxay tiri, aniga isla dhahayaa. Waxay tiri culays caloosha halkan ii taagan, wax walbo caloosha ay xanuunayso, xanuun, rafaad. Waxay tiri waxaa kusoo jira nolosheeda in, waxay tiri, weligay alle igumay soo dhicinay, tiri, naa amaa roodhidan aad xasaasiyad ku tahay ku dhibaayaa. Subxaan Allah, sida Nabiga calayhi salatu wasalaam markii aad bilaawdo waxyaalo badan isbedelaan asxaabteyda. Nafsadaada fahmaysaa maxaa ku dhibo, maxaa dhib kuga ah, yacni qofka, yacni sheega cadowgaaga kuga ah xitaa waad garanaysaa, qofka ku jecelaa fahmay, qofka ku necebaa fahmay, qofka dhibaatada kuga hayaa fahmay, qofka waxaa kule sheega la wejiilaa xitaa waa arkaysaa wejigiisa saxda ah. Adiga waxyaalo badan Ilaah subxana watacaala daaha kaaga qaadaya. Waxaas dhan waxaa waaye naxariista Ilaah subxaana watacaala uu kuu naxariisanayo. Marka hal mar Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saliso, intaas ha kugu filnaato 10 jeer inuu Ilaahay kuu naxariisto. Ilaahayna 10 jeer kuu naxariisto, yacni adduunyada dhan ka hal mar inuu Ilaahay kuu naxariisto adduunyada dhan ka weyn. Asxaabteeda marka waxay dhacday salaatuleelkii haddana waxay tiri kusii daray, oo waxay dhacday salaatuleelkii Ilaahay subxaana watacaala ii furay, qur'aan aqriskii, dikrigii, salaadihii. Waxay dhahday aad aad, waxay tiri istikfaartii aan sii bilaabnay, dhahday. Runtii dikriba dikriga kuu dhiibaya. Saliga Nabiga calayhi salatu wasalam markaa bilaawdo, Ilaah subxana watacaala dikriyada kale kuusii fura, albaabada khayrka dhan kuu furmaan. Hadday salaada kugu adkeyd, Ilaah subxana watacaala salaada kuu fududeynaa. Salaada subax haddaa ka seexan jirta, dadka inta badan waxay mushkilad ku qabaan salaada subax inay ka seexdaan. Ilaah subxana watacaala ha u fududeeyo. Annagana Ilaah subxana watacaala naguma daro dadka ay salaada subax ay ku adag tahay, waayo salaada subax waa wax aad iyo aad qaali u ah. Haddaad salaada subax ka seexato oo ka seexato oo ka seexato oo ka seexato Oo maanta ka seexato, beri ka seexato, sanadkii oo dhan ka seexato, maalinka salaad subax ka seexato, noloshaada khatar aad iyo aad u weyn ayay ku sugan tahay. Marka dadka qaarna maba tukadaanbo. Waxay dhahday Ilaah subxaana watacaala albaabada khayrka oo dhan ayuu kuu furayaa. Ee adiga i daawanaya, bilow. Waxa kaliyaata ee yacni u baahan tahay waxaa waaya inaad bilowdo. Mida kale kasii horreysay inaad bilowdo, waxaa kasii horeyso inuu Ilaahay ku waafajiyo. Dheh, "Ilaahayow iwaafaji in aan dikrigaaga bilaabo." Ilaahay bari, bari Ilaahay subxaana watacaala. "Ilaahayow, dhibaata ay haysato, waan jeclahay inaan xuskaaga badiyo, Ilaahayow ii fududay." Ilaahay ducadaada wuu aqbalayaa. Aad iyo aad baa ku salaamayaa. Maxaa jeclaan lahayd in aad channelkeyga aad ka daawato oo ay noqoto qisadan qisada xigta? Aad baan ku salaamaya. Xagga hoose commentiga kusoo qor. Su-aasha kalena weydiinaya waxay tahay: ma bilowday saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam? Adiga i daawanaya, si haddii aad saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam bilowday, waxyaalihii khayrka aad kala kulantay saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, commentiga adiga ayaa iskale, ku baashaan, noo soo wada qor. Aad baan ku salaamaya. Bye bye.